Shaqo la'aantu waa dhibaato kordhinaysa saboolnimada. Waxay khatar ku tahay amniga guud iyo nabadgelyada dadka, waxaanay halis gelinaysaa nolosha da'yarta, maadaama ay dhiiri gelinayso tahriibta, balwadaha iyo dhaqannada aan fiicnayn.
Marka laga hadlayo tahriibka, marka laga hadlayo dagaalka, marka laga hadlayo colaadaha sokeeye waddankeenna ku furan, marka laga hadlayo dhibaatooyinkan haysta, dhammaantood cidda fududaysa ama loo adeegsado ama loo isticmaalo waxa weeye dhallinyarada.
Shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta dhalintu waa mustaqbalka ummadda iyo rajada yoolasha horumar waara, waxa ay yidhaahdaan.
Waxaan leeyahay shaqo ay qaban karaan muwaadiniinta reer Somaliland ha siinina qaar ajanabi ah, ha ka siinina.
Halka afraad ee shirweynaha qaran ee shaqa abuurka iyo shaqada sharaf weyn bay ii tahay. Jamhuuriyadda Somaliland qaran ahaan culays badan baa inaga haysta heerka shaqo la'aanta oo sarreeya awgeed iyo dadka tirada yar ee shaqeeya oo shaqooyinkoodu aanu mushaharka ka soo galaa aanu daboolayn baahidooda nololeed, ama shaqooyinka qaar ka mid ah oo aan isku hallayn lahayn ama job security. Muwaadiniinteenna ka yar 30 jir waxaa lagu qiyaasaa bulshada inay ka yihiin 70%. Shaqo la'aanta dhallinyaradana ay gaadhayso 75%. Waa tiro muujinaysa baaxadda dhibaatada taagan ee u baahan in xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba isu kaashanno si dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland shaqo abuur loogu samayn lahaa. Shaqo la'aantu waa dhibaato kordhinaysa saboolnimada. Waxay khatar ku tahay amniga guud iyo nabadgelyada dadka, waxaanay halis gelinaysaa nolosha da'yarta, maadaama ay dhiiri gelinayso tahriibta, balwadaha iyo dhaqannada aan fiicnayn. Waa xaqiiqo jirta oo maanta shirkan laga sugayo oo ay tahay in shirkani xalkeeda maanta qayb ka noqdo sidaynu shaqo la'aanta u yaraynayno ama shaqo u abuurayno. Waa waxyaabaha u qabateen shirkan maanta in lagaga tashado. Xukuumaddu waxay qayb ka noqonaysaa xalna u raadinaysaa sababaha sii kordhiya tirada shaqo la'aanta. Sababahaas markii la daraaseeyey waxaa ka mid ah nidaamkeenna waxbarasho oo ardayda uu soo saarayaa aanay lahayn xirfadihii suuqa shaqada looga baahnaa, vocational skills, maadaama ay farakutiris yihiin dugsiyada farsamada ee dalka ka jira maanta. Taasi waxay sababtay in shaqooyinka xirfadaha u baahan loo raadiyo shaqaale ajaaniib ah, sida aynu maanta ka warqabno. Si arrintan xal loogu helo, waxaa xukuumaddu dhowaan ansixin doontaa siyaasadda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahmiyad weyn siinaysa in wasaaradda waxbarashada manhajka waxbarashada ay ku darto waxbarashada farsamada, lana sameeyo dugsiyo sare oo farsamo, maxadiyada sarsare ee farsamada gacanta iyo kuliyado farsamo, si ay u daboolaan baahida shaqaalaha farsamo yaqaanada ah ee looga baahan yahay suuqa shaqada ee Somaliland.
Haddii aan hoos u galo ujeeddooyinka shirkan aynu ka leenahay, marka koowaad waa inaynu helno oo aynu helno madal aynu madal kulmisa dhammaanteen mudantaa kala duwan iyo shaqaa samaynaysa shaqa abuurka, inaynu samayno doodo go'aamo laga gaadho jihada dalka looga dhaqaajinayo dhanka shaqada iyo shaqo la'aanta, in dhallinyarada dalku helaan xogo ku saabsan nidaamka shaqaalaynta shaqada iyo fursadaha ka jira suuqa shaqada, hirgelinta xeerarka iyo siyaasadaha heer qaran ee shaqo abuurka iyo shaqada, inaynu helno meedalo aynu kaga jawaabno baahida shaqo la'aaneed ee ka jirta dalka, in la hirgeliyo madalaha ay ku kulmaan dhalinta shaqadoonka ah iyo mudanta shaqo abuurka ee dalka, Iyo goobaha bixiya waxbarashada sida jaamacadaha iyo dugsiyada farsamada gacanta.
Shaqada iyo shaqo abuurku muhiimad gaar ah ayay u leeyihiin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii halkan in badan laga sheegay, Somaliland dadkeedu waxay u badan yihiin dhalinyaro, dhalinyaradaas oo intooda badan caqabadda ugu ballaadhan ee waajahaysa ay tahay shaqo la'aan. Shirweynahan aynu maanta halkan ku daafurayno muhiimadda uu leeyahay waxaa muujinaysa ka soo qaybgalka iyo furitaanka uu inoo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo ka war hayna minid kasta iyo saacad kasta sida ay muhiim ugu tahay u adeegidda bulshada ugu adeegayo Jamhuuriyadda Somaliland, inuu wakhtigiisii saacado ka mid ah uu u soo gooyo furitaanka shirkani. Waxa ay muujinaysaa muhiimadda ay iyo ahmiyadda ay siinayso xukuumaddu arrimaha dhalinyarada iyo shaqo abuurka iyo shaqada. Shirkan ujeeddooyinkiisu aad bay u ballaadhan yihiin, waxaana aan ka xusi karaa, iyagoo aanan halkan kusoo wada koobi karin, helidda siyaasado iyo shuruuc wax lagaga qabto arrimaha shaqaalaha, sidii loo heli lahaa iskaashi ka imanaya dhinaca shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo xukuumadda iyo international organizationskaba, sidii loo abuuri lahaa markaasi shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada.
Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda xafladdan weyn ee heer qaran ama shirweynahan heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo furay, ee runtii maanta mucdiisa iyo miisaankiisa aanu ka arki karno sida loo soo agaasimay iyo sida uu yahay iyo sida uu eeg yahay. Runtii shaqo abuurku waa waxa ugu muhiimsan ee maanta dadkeenna iyo dowladdeenna iyo dhallinyaradeennu ay u baahan tahay. Waxa ugu badan ama baahiyaadka ugu badan ama arrimaha ugu badan ee culaysku naga haystaana waa xagga shaqada. Marka laga hadlayo tahriibka, marka laga hadlayo dagaalka, marka laga hadlayo colaadaha sokeeye ee waddankeenna ku furan, marka laga hadlayo dhibaatooyinkan haysta, dhammaantood cidda fududaysa ama loo adeegsado ama loo isticmaalo waxa weeye dhallinyarada. Dhallinyaradu hadday hesho runtii jihayn siyaasiya, mid shaqo abuur iyo mid horumarineed, qof kasta wuxuu yeelanayaa dan u gaar ah oo waxa weeye runtii aanu ka gudbi karin.
Shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta dhalintu waa mustaqbalka ummadda iyo rajada yoolasha horumar waara, waxa ay yidhaahdaan Sustainable Development Goals. Qodobkiisa sideedaadna uu sheegayo in la helo shaqaale taya leh iyo shaqo abuur. Macnihii waddan inuu horumaro ama dadkiisu horumaro, waxyaabaha kow ka ah ama ugu muhiimsan waxaa ka mid ah shaqo abuurka iyo shaqaalaysiinta. Sababtuna wax kale maaha, haddii shaqo la abuuro waxaa imanaya dhaqaale, haddii dhaqaale yimaadana horumar baa imanaya.
Shaqaalaha ha noqoto ama dadkii noo soo qalinjibinaya, xirfadday sitaan ayay ku saabsan tahay. Markaa qodobka waxba ku noqon maayo, waayo inta badan waxaynu ka warhaynaa dadka la qaadanayo marka xilliyada shaqada la qaadanayo dhibaatooyinka haysta. Waxaa ka mid ah shirkadaha mararka qaarkood in 200 oo ardaya ama 200 oo soo graduate gareeya shaqo soo xareeyaan. Marka waxaa laga yaabaa shan qof oo keliya inay shaqadaa ku habboon yihiin, markaad eegto isku fieldna ay kasoo baxeen, isku meel. Marka taas waxay dib ugu noqonaysaa dhinaca manhajka iyo goobihii waxbarashada ay kasoo baxeen. Marka kolley madaxweynaha ka hadlay inay siyaasad kusoo saarayaana way sheegeen, ku dheeraan maayo.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda oo wasiirkii agaasimaha iyo howlwadeennadu ugu horreeyaan oo inoo agaasimay shirweynahan heer qaran ah ee labada cisho wax badan la isku weydiin doono, annagoo diyaar oo ah hirgelinta qodobada ka soo baxa. Ka shirkad ahaan, MSG Group ahaan, waxaanu ka mid nahay shirkadaha ugu waaweyn ee shaqa abuurka bixiya. Haddaan saddex dhadhaar ama afar dhadhaaroo kookooban usoo aan ka cuskado, waxaanu hirgelinay technologyga ama industryga technologyga annagoon hore ugu jirin inaanu Somaliland ka hirgelinno fiber optic ugu weynaa oo xilligaa ahaa wax aada u weyn, ilaa imikana ah mid ay shirkaduhu dhammaantood ku midoobeen. Industryga technologyga xilli aanan ku jirin ayaanu hillaadinay.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasiirkeega iyo shaqaalaheegaba, Marwe Milgo, xafladdan bilan ee runtii aadka u qiimaha badan leh Ee dhammaan taabanaysa qaranka meelihii ugu howlihii ugu wanaag ugu weynaa ee ahaa shaqada iyo shaqaalaha ee ay soo agaasintay. Runtii waan bogaadinaynaa, aada iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa.
Runtii anigoo ku hadlaya afka hay-adaha la shaqeeya wasaaradda, waxaan runtii sharaf noo ah inaan kasoo qayb galno shirkan muhiimka ah ee shaqa abuurka iyo shaqada oo runtii wakhtigiisii yimiday, islamarkaana lasoo qabanqaabiyey xilli loo baahnaa. Guud ahaan hay-adaha caalamiga ah ee ay ka mid tahay Save Children waxay kala shaqeeyaan wasaaraddan iyo wasaaradda waxbarashadaba sidii wax looga qaban lahaa arrimaha shaqa abuurka dhallinyarada, oo runtii sida la sheegay ay ka taagan tahay gaab badan ama maad aragtay shaqa la'aan aada u baahsan ay jirto. Waxaan ka wada shaqeynaa sidii loo samayn lahaa daraasado lagu hubinayo fursadaha shaqo ee ka jira suuqa shaqada, islamarkaana lagu ogaan lahaa shaqooyinka jira iyo xirfadaha loo baahan yahay, islamarkaana xirfadahaasi loogu tababari lahaa dhallinyarada iyadoo la adeegsanayo dugsiyada farsamada gacanta iyo xarumaha kale ee dhallinyarta lagu tababaro.
Sidii daayarta waddanka ay shaqo u heli lahayd. Furitaankii halka saaka inooga sameeyey xafladdan ayaana muujinaysa mudnaanta intaa leeg ee uu siiyey shaqaalaha iyo sidii ay shaqo abuur waddanka looga samayn lahaa. Waxaan sidoo kale mahadnaq ballaadhan leh oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska oo wasiir Milka hogaaminayso, wasiir ku-xigeenka Cawil Galaydh iyo sidoo kale agaasimaha guud Cabdishakuur, dhammaan shaqaale weynaha iyo madaxda wasaaradda oo iyaguna muhiimad weyn runtii iska saaray sidii shaqo abuurka iyo shaqada shirkan qaran loogu soo abaabuli lahaa, go'aano masiiriyana ay uga soo bixi lahaayeen.
Hadalka tusaale waxay u furay intuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo sheegay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo shirkan aynu halkan aynu soo dhigno ku lafaguri doono howlo badan oo inoo yaalla. Laba eray oo kookooban ayuunbaa waxaa ka odhanaya hawshan shaqa abuurku. Shaqa abuurku wuxuu ku imanayaa inaynu dhammaanteenba aynu u soo wada jeesanno baahidan mar walba la tilmaamayo ee dalkeena iyo dadkeenaba ka jirta. Mid waxaan leeyahay dadka loo shaqeeyaha ah ee shirkadu ka mid yihiin, hay-adaha caalamiga ka mid yihiin, iyo dhammaanba warshadu ka mid yihiin, iyo ganacsada kale ay ka mid yihiin, ayaan mid u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay shaqo ay qaban karaan muwaadiniinta reer Somaliland ha siinina qaar ajanabi ah, ha ka siinina.
Ugu horeyn waxaa runtii sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo shirweynaha afaraad ee shaqa abuurka iyo shaqada ee ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku, oo runtii muhiimad weyn qaran ahaan inoo leh. Waxaa runtii aan aada u taageersanay hadalkii halkan uu ka jeediyey madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ku saabsanaa shaqala-aantu dhibaatada ay nagu hayso iyo mashaakilka ay nagu keeni karto haddii aynaan wax ka qabanin, oo ay ka mid yihiin amni darrada, ay ka mid yihiin inay bataan dembiyada kala duwan sida dilka, balwadaha iyo isticmaalka maandooriyaha, tahriibta, waxyaabahaasoo dhan ay keeni karto. Runtii waa shir inoo muhiima, wasaaraddana aada ugu bogaadinaya 100%. Annagana ka wasaarad ahaan wax badan oo nagala gudboon runtii oo wasaaraddan kala shaqayn karno ay noogu jiraan.
Wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyskana uga mahad celiyey. Qodobkaasaanu madaxweynaha la wadaagnaa, ahmiyadda uu leeyahayna waanu garanaynaa. Shirkan dulqaad iyo resistan baanu u leenahay ummaddayada wixii ay ku horumarayso inaanu la wadaagno oo aanu la fadhino aanu la joogno ilaa haddii gobolku dhacayo. Shaqo qiimo badan baanu halkan maanta insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska oo ay hoggaaminayso Marwe Milgo, oo runtii karti iyo awood u leh, horeyna shaqooyin fara badan oo qaranka manaafacaad badan u laha soo qabatay, maantana iyadoo garbaheeda ay taagan yihiin wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo directorska sectionadoo dhami ay soo fuliyeen hawshan. Aad iyo aad baan marka ugu horreysa ugu mahad celinaya. Ilaahayna waxaan ka baryaya hawshan qaran ee qiimaha badan in Ilaahay u fududeeyo.